Munaasabadaasi oo xisbiga Waddani u reebanayd xalay toole, gaarna u ahayd, waxaa nasiib darro weyna inay mamnuuceen, isla mar ahaantaasina ay ku dagaalameen inaan la shidin astaantii iyo heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in ay tahay tallaabooyinka xisbiga Waddani uu qaado ee qarannimada ka dhan ah iyo su'aalahan iswaafaqsanayn ee laysku jarjarayo ee ummadda lagu jaahwareerinayo ha laga daayo. Waana mas-uuliyad ninka calanka diida, ninka koruqaadistiida diida, ninka astaanta calanka hoos u dhiga, dee qaran Somaliland la yidhaahdo wuxuu ka rabaaban jirinba. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna taa laabtaa ku haystaan, waana ka tacsiyadaynaynaa wixii xalay ay ku mamnuuceenna ay u diideen heesta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dadka ha u sheegaan. Qodob saddexaad baa soo baxaya, iyo haddii aan lagu kalsoonaan karin warbaahintii golaha, in mas-uuliyiintu ay warbaahintooda soo kaxaystaan si ay markaa u baahiyaan wixii meesha ka dhacay. Waxa aan maanta jecelahay inaan laba qodob aan ka hadlo. Waa qodobka koowaadee oo aan ku hambalyeynayno dadaalka iyo juhdiga uu sameeyey, isaga oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo celiya ee jidhkiisii qeyb ka mid ah aanay u shaqaynaynin, lana magac baxay buugga Hadhiwaa, isaguu lahaa waxa weye qoristiisa iyo tacabkiisa. Waana ku tahniyadaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tacabkiisaasi mid midho dhala inuu uga dhigo, caafimaadkiisana Ilaahay usoo celiyo. Waananu dhiiri gelinaynaa, waananu ku tahniyadaynaynaa isaga iyo inta la midkaaba. Munaasabadaasi oo xisbiga Waddani u reebanayd xalay toole, gaarna u ahayd, waxaa nasiib darro weyna inay mamnuuceen, isla mar ahaantaasina ay ku dagaalameen inaan la shidin astaantii iyo heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in ay tahay tallaabooyinka xisbiga Waddani uu qaado ee qarannimada ka dhan ah. Ninka calanka diida, ninka koruqaadistiida diida, ninka astaanta calanka hoos u dhiga, dee qaran Somaliland la yidhaahdo wuxuu ka rabaaban jirinba. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna taa laabtaa ku haystaan, waana ka tacsiyadaynaynaa wixii xalay ay ku mamnuuceenna ay u diideen heesta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dadka ha u sheegaan. Waa nasiib darro weyn, waana taxanayaashii soo taxnaa ee arrimaha qaranka ka dhanka ahaa ay waxa weeye ku caanka baxeen ayay la mid tahay. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golo dastuuriya oo golayaashana xeerdejinta mid ka mid ah, oo ay dastuuri tahay inay mas-uuliyiinta xukuumadda ay ka wareystaan kolba mas-uulka ee guddidaa golahu qaabilsan tahay inay howl maalmeedkiisa ay wax ka weydiiyaan, wasiirka ama cidda ay u yeedhaana uu ajiibo, sidaasna wada shaqayn wadareed lagu yeesho. Waa mid runtii aanu xisbi ahaan iyo xukuumadduba ay dhiiri gelinayso ilaalinta dastuurka iyo wada shaqaynta golayaasha qaranka. Haddaba mas-uuliyiinta xukuumaddu markay halkaasi tagaan, iyagu ma wataan warbaahintii xafiisyadooda ama wasaaradahooga qaabilsanayd, balse waxay ku tagaan halkaasi mas-uulkii loo yeedhay iyo shaqadaa ciddii wasiirka ka caawinaysay ee howlwadeennada xafiiskiisa ahayd ayay golaha ku tagaan. Goluhuna wuxuu ku duubaa, warbaahintiisa ayaa ka duubta xogaha ay mas-uuliyiinta qaranku isweydaarsanayaan, hadday tahay madaxda loo yeedhay iyo madaxda u yeedhayba. Marka la duubana waa laba arrimood uun: in wixii la duubay lasii wada daayo si shacbigu ay waxa weeyaan si wanaagsan u fahmaan, iyo inaan la baahinin. Laakiin waxaa dhaqan cajiiba ah in su'aalo iyo jawaabo gaar ah oo mas-uuliyad darro ah Inta gaar loo jarjaro in warbaahinta axsaabta mucaaradka loo diro, arrintaasi maaha arrin quman, waana arrin dhaawacaysa wada shaqayntii golayaasha ee dastuuriga ahayd. Marka la duubo ee mas-uul loo yeedho, waxay tahay waxa weye mas-uuliyaddu in wixii la duubay lasii daayo iyo inaan la sii daynin. Qodob saddexaad baa soo baxaya, iyo haddii aan lagu kalsoonaan karin warbaahintii golaha, in mas-uuliyiintu ay warbaahintooda soo kaxaystaan si ay markaa u baahiyaan wixii meesha ka dhacay. Maalmahan oo ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda maaliyaddu oo halkaasi tegey, si joogta ana golaha u ajiiba, anan ku ammaanayno Wasiir Sacad Cali Shire. Waanu ka xunnahay in dadka su'aalo iyo jawaabo dana gaara oo siyaasiya laga leeyahay in la sii daayo oo la baahiyo. Xogtii dhabta ahayd, 40 su'aalood wax ku dhowba halkaa lagu weydiiyey wasiirka, lamana sii daynin. Jawaabaha iyo su'aalahan iswaafaqsanayn ee laysku jarjarayo ee ummadda lagu jaahwareerinayo ha laga daayo, waana mas-uuliyad. Waxaanu u soo jeedinaynaa shir guddoonka golaha oo guddoomiyaha goluhu uu waxa weye ugu sarreeyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada oo mas-uuliyadda golahu ay saaranta, iyo guddi hoosaadyada mas-uuliyiintaasi u yeedhaya. Waa in arrintaasi ay noqotaa arrin waxa weye sideeda u hirgasha, mas-uul dambe oo loo yeedho oo wixiisa ee la badhbaahiyaana meesha inayna iman. Taana waa sixitaan iyo tala soo jeedin aan golaha wakiilada aan u soo jeedinayo. Wada shaqayn wanaagsan de Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dalkeenna Somaliland gees ilaa gees nimcadaa uu ina siiyey inuu Ilaahay noo siyaadiyo aad iyo aad.